Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi waa noo diyaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan barnaamijkeennii su'aalaha Somali News oo aad ka daawataan xilligan oo kale uga barateen inaad ka daawataan TV-ga Somali News. Daawadayaal, barnaamijka isbuucan waxaa maalgeliyey jaamacadda weyn ee caanka ah Nugaal University ee ku taalla magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Jaamacadda Nugaal.
Neecawda maanta.
Nabaadguurka jahliga.
Ku nagaw gurigaaga.
Ka naso tarag dibadeed. Intaad inay door tahay, dayax ku iftiimiyo dahab iyo xariir tahay, dab la shiday habeen tahay, deganaansho nabad iyo deegaan barwaaqa ah dariiq loogu tagayahay hee.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Somali News. Haatanna waxaanu la kulannay oo aanu la fadhinaa wiil dhalinyaro ah. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Cabdimaalik Axmed Xasan baa layidhaha aniga.
Cabdimaalig Axmed Xasan. Cabdimaalig, bal marka ugu horeysa xirfadaada maxaad qabataa?
Xirfadeyda waxaan ahay weli arday jaamacadeed oo fasax ku jira, weliba ka barta wadamada Afrikadan dhow aan fogeyn.
Waa hagaag. Waxaa tahay arday baa tahay. Waxaan filanaa dee barnaamijku waa barnaamij su-aalaha. Dabcan ardayguna kolley dee su-aalo badan waxaa laga yaabaa inuu garto oo maadooyinka uu kusoo qaato. Sidee isku tihiin horta su-aalaha diiniga?
Su-aalaha diiniga waan jeclahay, aad baan u jeclahay, waana xiiseyn jiray weligii Allahna fas baan ku ahaan jiray.
Waa hagaag. Dhanka juqraafiga sidee isku tihiin isaga?
Geographiga laftigiisana waa culum aan bartay weeyaan oo ku jirta waxa aan taf ku ahay, laakiin waa lucky, waa waxa waa lucky, just lucky. Wax yar oo in aad garanayso baa laga yaabaa in aad markaa garan weydo, waxa adagna inaad markaa ka jawaabtaa laga yaabaa.
Waa sax. Haddii ay noqoto dhanka dhaqanka amaba xawayaanka ku nool qaaradda Africa, maadaama aad wadamada jaarkaana aad arday ka tahay, tanna dee aad dabcan degan taho waddankaagii uu yahay, isaga see isku tahay su-aalaha xawayaanaadka?
Su-aalaha xayawaanaadka jira ee nool ama game park waxyaalaha la yidhaahdo meelaha ku nool laga heli karo Afrikada dhow waan garan karaa su-aalahooda. Kuwa caalamkana sidoo kale ama sii dhammaanaya ama jiri jirayna waan garan karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan filayaa in aad su-aasha soo socotana aad garan doontid, balse sida aad tiri nasiibkuna meeshuu ku jira. Waxaa laga yaabaa su-aalaan markaa ama aad hilmaamtay ama ay wakhti badan kuugu dambeysay inay kugu soo baxdaba. Waa hagaag. Su-aasha ayaynu hadda gudagalaynaa. Su-aashu waxa weeye laba xayawaan oo Afrika laga helo ayaanu ku weydiinaynaa waxa lagu yidhaahdo labkooda iyo dhadigooda. Ugu horeyn su-aashu waa laba qaybood. Su-aashu waxa weeye xawayaanka la yidhaahdo maroodiga, maroodiga dhadigiisa magaca la yidhaahdaad noo sheegaysaa. Waxaad kaloo sheegaysaa xawayaanka la yidhahdo gorayga, gorayga labkiisa magaca la yidhahdo. Gorayga labka ah maxaa la yidhaahdaa? Waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeye maroodiga dhadiga ah magaca la yidhaahdo. Waa laba magac oo aada u fudud.
Gorayga labkiisa horta waa goray.
Oo dhadigiisu waa gorayo.
Sax.
Maroodiga dhadigiisa waxaan filayaa maroodiga inuusan dhadig lahayn.
Uusan qof dumaraba lahayn.
Erebixin, haa, erebixin may wuu leeyahay erebixin dhadig maroodi lagu yidhaahdo.
Sax.
Oo afka Soomaaliga inaysan jirin baan filaya, aan ku nasiibsanaya.
Sax.
Maroodi un uu yahay labadaba.
Maroodi uun yahay. Haddii ay jirtose?
Haddii ay jirto waa dee wax jira, waa cilmi kororsi aan raadin doono, ku noqon doono.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan filayaa in badanoo ku daawan doonta inay ku farxi doonaan qaabka aad su-aalaha uga jawaabtay. Xaqiiqiyan waanu ku farxana annaguna nin dhalinyara dalalka jaarka wax ka bartay inaanu qaybahan wax ka weydiino. Magacaago saddexan mar labaad?
Waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Axmed Xasan.
Cabdimaalig Axmed Xasan, su-aashaa kumaad guulaysan, balse aad baanu kugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdimaalig. Daawadayaal, haddana waxaanu u gudbanaa qaybihii kale ee barnaamijkeena.
Waxaan uga dan leeyahay dibadaha tacliintii loo doonan jiray ee diyaarado la raaciyo dakhli kaaga bixi jiray baa in soo dhoweeyo oo deegaanka laga furay waa Nugaal University.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Somali News. Haddana waxaynu soo gaadhnay suuqa Tuulo Qodax oo ah meelaha ugu caansan magaalada Laascaanood. Mid ka mid a meheradaha ku yaala ayaanu haddana gelaynaa. Waa hagaag, marka ugu horeysa magacaaga?
Magacayga Mawlid baa layidhaha.
Mawliid ayo magacaaga saddexan?
Mawlid Cabdiqaadir Maxamuud.
Waa hagaag Mawlid, waxaan wadnaa barnaamijkii su-aalaha Somali News. Qofkii ku guuleysta waxa uu helayaa $20.
Waan gartay.
Balse inta aynu gudagelin, xirfadaada?
Koley wada wixii la weydiiyey su-aalaha, hadduu Ilaahay igu waafajiyo waan ka jawaabaya insha Allah.
Insha Allah. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaad ka jawaabto. Xirfadaada, ma arday baa tahay, ma shaqaysaa, maxaad qabataa?
Hadda waan shaqeeya, awal arday baan ahaa, secondary-gan dhameeyey.
Maasha Allah. De mar haddaad ardayna ahayd haddana shaqaysid, waxaan filayaa su-aasha inaad garan doontid.
Insha Allah.
Sidee isku tihiin su-aalaha Soomaaliga ah?
Su-aalaha Soomaaliga.
Khaasatan kuwa xawayaanaadka oo kale, magacyadooda iyo waxyaabahaas.
Su-aalaha Soomaaliga, khaasatan xayawaanka, aad baan micnaha markaan dee iskuulka waxbarashada aad baan ugu fiicnaa. Wataxaadaka inkastoo haddaan shaqeeyo, haddana saas taan waxaan shalaya insha Allah 90% waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysan doono.
Insha Allah, annaguna waxaanu jecelnahay inaad ku guulaysatid. Haddii aynu su-aasha u gudagalno, haddii aad ku guulaysatid $20, maxaad ku qaban lahayd?
Waxaan haddaan ku guuleysto, waa bil Rabadaan barakaysan, waxaan jeclaa lahaa dadka masaakiinta inaan ku afuriyo.
Lacagta adigaa leh, waad ogtahay inaad adigu leedahay. Haddaad ku guulaysatid, wax allaale waxaad jeceshahay inaad ku samayn kartaa.
Waxaan jeclahay inaan dadka masaakiinta aan ku afuriyo, waa bil Rabadaan barakaysan, haddaan ku guuleysto, Ilaahay igu waafajiyo.
Maasha Allah. Barnaamijka maanta waxaa inoo fududeeyey oo qayb weyn ka qaatay jaamacadda Nugaal University. Waxaan filayaa inaad taqaanid jaamacadda.
Haa, jaamacadda aad iyo aad ma aqaanaa. Jaamacadda waa jaamacaddeena gobolka Sool ku taalan.
Waa hagaag, su-aashii ayaanu hadda gudagelaynaa. Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa maroodiga dhadiga ah magaca lagu yidhaahdo afka Soomaaliga. Waa qaybta koowaad. Waxaad kaloo ku xijinaysaa gorayga labka ah magaciisa. Waa gorayga labka magaciisa iyo maroodiga dhadiga ah. Labadaa haddaad sheegtid, waxaad la dhaqaaqaysaa lacag dhan $20.
Haddaan isku dayo maroodiga dhadiga lafkiisa.
Maroodiga horta ku hore.
Maroodiga Dhadiga xiirin.
dhadiga. Maroodiga dhadiga, dhadig dabcan waan isla wada fahmaynaa.
Waa kan dhadiga.
Sax.
Goronyadani soo malaynaya cawl inay tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasiibkaaga ma aadan garan su-aashaas, balse waanu kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, qof allaale qofkii isagu isku tijaabinaya inuu garto, waanu sii wadanaa kaamarada, wayna u furan tahay. Ilaa hadda su-aalihii aynu soo gudubnay waxaa ka mid ahaa su-aal iyadu su-aashii ugu horreysay aynu ku furnay oo ahayd su-aal diiniya, waa lagu guulaystay. Su-aalihii kale aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa su-aalo qaarkood ay ahaayeen kuwa taariikhiya. Haddana waxaynu maranaa su-aal dhaqana. Su-aasha dhaqanka ah bal qof kale ayaynu hadda eeganaa inuu garto. Magacaaga saddexaad marka koowaad?
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan, nasiibkaaga horta waa sidee? Weligaa nasiibkaaga ma tijaabisa?
Nasiibkayga waxaan rajaynaya inuusan xumaan.
Wax ma ku guulaysata horta weligaa?
Hadda ka hor maya.
Hadda ka hor kumaad guulaysan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta ku guulaysatid 20-kaa doolarna Aad qaadatid adigu.
Insha Allah.
Su-aashii waad maqlisay, waxay ahayd maroodiga dadiga ah magaciisa iyo gorayga labka ah waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Intaase nooga jawaabin, horta xirfadaadu maxay tahay?
Aniga arday.
Arday baa tahay?
Ah.
Dugsigee?
Dugsi saraan ka baxay, jaamacada weli ma gelin.
Maasha Allah. Waa hagaag. Su-aasha diyaar mau tahay inaad ka jawaabtid?
Su-aasha? Maya.
Diyaar uma tihid?
Mani, waan garanaya hadda labada su-aalood.
Ma haysid labada?
Ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal ah, haddana waa hagaag. Ugu horeyn magacaagoo saddexan.
Waa Cumar Maxamed Xuseen Cali.
Cumar Maxamed Xuseen Cali. Cumarow, kolley waan u jeedaa waxaad dhex fadhidaa dukaan yar oo sida farsamada aan filayo inuu yahay. Maxaad qabataa horta?
Walaale, waxaan qabtaa farsamada moobeelada iyo rasiifirada hagaajintooda.
Kolley nin farsamo yaqaan baa tahay. Su-aalaha see isku tihiin, su-aalaha dhanka weliba su-aalaha xawayaanaadka?
Wale, xayawaanada iyo bilaadanka way kala dugayin, laakiin waan isku wanaagsanahay haddaad i weydiinaysa.
Waa hagaag. Haddii aad garatid su-aasha aan ku weydiinayo, waxa aad leedahay lacag dhan $20. Diyaar mau tahay?
Koley diyaar waan u ahay, haa, haddaad i weydiisid koley waan isku daya.
Waad ka jawaabaysaa, soo maaha? Waa hagaag. Su-aashii baynu gudagelaynaa. Su-aashu waxa weeye: sheeg magaca la yidhaahdo maroodiga dadiga ah. Waa qaybta koowaad ee su-aasha. Qaybta labaadna waxa weeye: sheeg magaca la yidhaahdo labka gorayga labka ah ama gorayga labkiisa magaca afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Labadaa magac haddaad wada saxdid, waxaad leedahay lacag dhan $20. Waadna istijaabin kartaa nasiibkaaga.
Okay, maroodiga maxaa tiri?
Maroodiga dhadiga. Horta dhadig ma isla garanana?
Dadiga aniga koonfuraan ahay, inaan garanaya ilama ah, inkastoo dhulka in badan aan joogay.
Waa hagaag. Dhadig, maroodi horta waa isla garan.
Maroodi waa isla garanaynaa, haa.
Okay, dhadig waxa weeye waxaynu idhaahnaa dumar, dumarka ma nidhaahnaa?
Dumarka.
Ama naagta miyaynu odhan karnaa?
Waa gartay.
Maroodiga naagtiisa ama maroodiga dumarka ah.
Waa gartay.
Hadba kaad u taqaanid. Waa isla fahanay hadda su-aasha.
Waa isla fahanay. Maxaad ka wadaa maroodiga dumarka ah?
Haa, maroodiga dumarka afka Soomaaliga magaca lagu yidhaahdo.
Maroodiga dumarka afka Soomaaliga, dee koley bal waxaan u kala naqaanaa rag iyo dumar way u kala baxaan, ma fahantay?
Sax.
Maadada ugu horeysa maroodiga dumarka ah, koley bal haddii Maroodiyad ma naqanaysa dee.
Maroodiyad miyay noqonaysaa mise? Haye.
Koley bal xayawaanadu way kala baxaan, rag iyo dumar way u kala baxaan, soomaan?
Sax.
Koley bal maroodiyad un baan iska leenahay, sidaan aniga ahaanteedaan u raacayo.
Waa sax, way noqon kartaa. Gorayga se, goray?
Gorayga. Gorayga dee rag iyo dumar u kala baxaa, dumar ahaan ayaad weydiisay, soomahan?
Haa. May, nin.
Ninka.
Haa, maroodi, gorayga labka isna waxa waaye sida aynu
Ninka, soomahan? Afka Soomaaliga doonaysaa inaan kugu sheego?
Luqadeena hooyo, haa.
Luqadeena hooyo, dee labka unbuu naqanayaa.
Labka unbuu noqonaya.
Labkuu naqanayaa.
Magac ma u haysaa?
Magac ahaan dee wuxuu naqanayaa goray, soo ma wedin? Goray goray un wey, laakiin labka wuu u baxayaa dee.
Okay, ma taqaanaa isaga gorayada?
Goronyada waan aqaanaa.
Maxay noqonaysaa?
Goronyo waa isla goronyo un, af Soomaaliga magac kale ma laha, waa goronyo.
Gorayo, goray.
Goray iyo goronyo, dee luqada koonfur goronyo waa la dhahaa, laakiin waa goray.
Waa goray. Waayahay, Laascaanood, magaalada Laascaanood oo hadda aad ka tahay ganacsaday, imisaad joogta?
Aniga u yaraan waxaan joogaa muddo 7 sana ah.
Dee 7 sano haddaad joogtay Laascaanood, waxaa lagu tilmaamaa meelaha afka Soomaaliga laga yahay hodan, meelaha bulshada Soomaalida ku dhaqan ay inta badan lagu tilmaamo inay yihiin dad luqadda si fiican ugu hadla, hadday noqoto dhanka suugaanta, suugaanyahano caana ka soo baxay gobolkan. Innagana waxay nagu qaadatay maroodiga dhadigiisa inaynu ku tilmaamno dumar ama naag. Arrintaa maxaad uga faa'iidaysan weyday?
Arrinkaa waxaan uga faa'iidaysan waayey, dee horta Soomaaliya meel walbay ka imaato, luuqadda ay ku hadasho oo casriga ah waa Laascaanood luuqadda lagu hadlo.
Waa meelaha lagu tilmaamo.
Waa meelaha lagu tilmaamo in suugaanyada iyo xagga BBC da waa luuqadda Soomaaliya meesha uga casirsan waa halkan, laakiin nin walbaba wuxuu leeyahay dhaqan iyo hidi oo lagu hadlo luuqadda wadankiisa. Aniga koonfur baan u dhashay.
Xagee deganaan jirtay koonfur?
Gaar ahaan aniga waxaan deganahay dee deegaanka Shabeellaha Hoose, haddaad taqaanid, Marko.
Marko, maasha Allah, meel aad u qurux badan weeye magaalada Marko. Dhowr marna waa tegey. Su-aashii aynu ka gudubno, su-aashii baan rabaa inaynu ka gudubno. Jawaabtaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa labadiiba?
Koley bal aniga jawaabteeda igu dambeyso oo aad i weydiisay labadii su-aalood, Labada su-aaleed soomaha inaad i weydiinaysay, labada su-aalaad i weydiinaysa, dee tan goronyada, dee goray waa luuqada Soomaaliga, goronyadana waa luuqada koonfur, laakiin goray waa inaan ka raacnaa.
Sax, mid waxaad ku adkaysatay goray.
Midda xigtana dee waa maroodi. Maroodigana sidiisu waxa weye luuqada Soomaaliya si walba haddii loo dhigo waa isla meel unbay ku imaanaysaa. Maroodiyad markaad tiraahdo dumar wuu noqonaya, maroodi markay noqotana waa jamaacin, laakiin gaar ahaan waxaan ka raacayaa maroodiyad inaad tiraahdo hadday dumar tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsanta. Magacaaga saddexaad mar kale igu celi.
Magacayga saddexaad waa Cumar Maxamed Xuseen.
Cumarow, kumaad guulaysan, balse waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay isku dayga fiican ee aad isku dayday inaad ka jawaabtid. Daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijkeennan.
Jaamacadda Nugaal.
Neecawda maanta.
Nabaadguurka jahliga.
Ku nagaaw gurigaaga.
Ka naso taraag dibadeed. Inta cadhiidii door tahay, dayax ku iftiimiyo dahab iyo xariir tahay, dab la shiday habeen tahay, deganaansho nabad iyo deegaan barwaaqa ah, dariiq loogu tagayahay hee Nugaal University.
Waxaan uga dan leeyahay dibadaha tacliintii loo doonan jiray ee diyaarado la raaciyo dakhli kaaga bixi jiray baa in soo dhaweeyo oo deegaanka laga furay waa Nugaal University.
Ma og tahay adduunyada waxaa agab dhex yeeliyo inta samada orodaba cilmi lagu ogaadaa dadku ku intifaaco, aqoon baa hagaysa iyo ridaha tacliinta iyo halka laga arooree dadku ku aflaxayaan waa Nugaal University.
Diyaar ma tahay? Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaanu soo gaadhnay agagaarka suuqa Bakaaraha. Magacaaga?
Yaasiin Maxamed Siciid.
Waa hagaag Yaasiinow, waxaan filayaa inaad daawatid barnaamijka Somali News ee su-aalaha.
Haa, waan daawadaa.
Sidoo kale waxaan filayaa inaad taqaanid jaamacadda Nugaal University.
Aad baan u qanaa, aad bay u qoon fiicantaha.
Jaamacaddaas ayaa maanta inoo fududaysay barnaamijkeena su-aalaha. Weligaa horta ma ku guulaysatay su-aal?
Su-aal la weydiin ma jiraan, laakiin way noogu horeysaa.
Waa hagaag, nasiibkaaga ma isleedahay waa mid aada u fiican?
Dee koley damca nasiibka waxaa la yidhi horta mar wuu wanaagsanaa, marna wuu xumaadaa kowdhe, laakiin mar walba lama wanaag laguma darsado dee niyadda.
Waa hagaag, sidee isku tihiin su-aalaha diiniga ah?
Diiniga horta caadi waan isku nahay.
Waa isku wanaagsan.
Waan isku wanaagsan.
Taariikhdana?
Taariikhda waan isku wanaagsanay lafti.
Su-aalaha taariikhdana isku waa hagaag. Dhanka xawayaanka sidee isku tihiin, su-aalaha xawayaanka oo kale, magacyadooda oo kale?
Xawayaanka dhowr nooc bay u kala baxaan.
Waa gartay.
Dee haa, dhowr nooc waa u naqanaa.
Okay, waxaan filayaa markaa dee dabcan su-aasha maanta aanu wadnaa waa mid ku saabsan xawayaan. Waxaadna sheegaysaa oo su-aashu ay tahay magaca la yidhaahdo maroodiga dhadiga ah, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaad sheegaysaa magaca gorayga labka ah.
Macnaha sidee?
Gorayga, suga in yar suga, gorayga magaca la yidhaahdo gorayga labka ah iyo sidoo kale maroodiga dhadiga ah.
Haa, labka.
Waxaan filayaa waan isla fahanay lab iyo dhadig.
Haa, nin iyo naagde.
Dabcan maroodiga dhadig, yacni dumarkiisa.
Libdhig baa la dhahaa. Dhidig, lab iyo dhigdigde, lab iyo dhigdig weeyaan.
Lab iyo dhadig weeye.
Waan kari karine, macnaha waa lab iyo dhidig.
Ha, waa saas weeye.
Isku yihiin.
Waa saas.
Kawdhe, laba iyadu waa lab dhig.
Sax.
Ya.
Magacaadi way sugsi, su-aasha u gudagelaya. Su-aasha, okay, lab iyo dhadig haddaynu ka gudubno, maroodiga aynu yaro jilcinaba, maroodiga haweenkiisa maxaa lagu yidhahdaa afka Soomaaliga?
Xamaam de.
Xamaam.
Maya, maroodiyad.
Maroodiyad, waayahay. Goraygana?
Garayo.
Gorayga ninkiisa?
Isagoo goray waa la dhahaa.
Goray. Markaa maxay u kala baxayaan?
Dee gorayo iyo goray.
Goray iyo goray. Maroodiguna?
Maroodiga maroodi iyo maroodiyad.
Waa hagaag, ma ku qanacsan tahay jawaabtaas? Haddii aad garatid, saan horeba u sheegay, $20. Hadduu garan waayo, dadweynaha kale ayay u furan tahay su-aashu. Qof allaale qofkii kale ee garanaya uu soo istaagayaa, wuuna ka faa'iidaysanaya. Hadduuse garto, 20-ka dollar ayaan hadda farta kaa saarana.
De koley waa runo, ma xumee, laakiin hadday saa noqon weyday ee nasiibkayga waa kaa.
Magacaago saddexan?
Yaasiin Maxamed Siciid.
Yaasiin Maxamed, aad ayuu u mahadsan yahay Yaasiin, 100%, balse.
Ma aad garan, ma aad garan jawaabta saxda ah.
Nugaal University waxaad ku baranaysaan kuliyadaha kala: Community Development,
Computer science, Business administration, Education,
Agriculture and Veterinary, Sharia Studies,
Healthy science.
Language.
Ugu horreyn, magacaago saddexan?
Siciid Maxamed Cabdiraxmaan baa leedahay.
Waayahay Siciidow, xirfadaadu maxay tahay? Maxaad qabataa?
Anigu waxaan qabtaa arday baan ahay, waxaan bartaa.
Waa gartay, arday baa tahay. Weligaa horta ma tagtay baadiye?
Haa.
Baadiye intee joogtay markii kuugu badnayd aad tagtay?
Ilaa 10 sannadood.
Dee waxaan filayaa su-aashan waad garan doontaa markaa. Su-aalaha xawayaanka aad baa iskugu fiicantihin.
Aad iyo.
Su-aasha aanu maanta dadka weydiinayno waxa weeye su-aal ah: waxaad noo sheegtaa maroodiga dadigiisa magaca afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Sidoo kale waxaad raacisaa gorayga labka ah isna waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Labadaa haddaad garatid, 20 wada socda ayaad leedahay, $20.
Labada wada socda.
Labadaas magac haddaad afka Soomaaliga ereyga saxdaa, labada erey ee saxdaa aad sheegtid, 20-ka adigaa leh. Kana fiirso adigoo degan baan rabaa inaad ka jawaabtid. Haddaad garatid, adigaa leh.
May, mid ahaan baan idin hayaa anugu.
Mid baad haysaa? Labadase ma haysid? Ma istijaabinaysaa ka kale? Ma iska nasiibin? Waa intaasoo aad garataabe.
May, may.
Haye, kaasun baad rabtaa inaad noo sheegtid. Waa hagaag, waad noo sheegi kartaa.
Waa haldhaa baa la yidhahdaa gorayada dhediga ah.
Gorayada dhadiga ah waxaa la dhahaa haldhaa.
Haldhaa.
Waa hagaag, gorayada dhadiga ah mise labka?
Dhediga, dhediga.
Dhadigaa la yidhaha haldhaa.
Haldhaa.
Waa hagaag, maroodigana?
Maroodiga, maroodiga, maroodiga ma garanayo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aadan wada sixin. Aad baad umahadsan. Su-aashaynu galana. Ugu horreyn, magacaaga saddexan?
Cabdicasiis Cali Maxamed.
Cabdicasiis Cali Maxamed. Cabdicasiis, maxaad qabataa?
Waxbaan bartaa.
Waxbaad barataa. Dugsigee?
Dugsiga hoose.
Dugsiga hoose ee magaalada Laascaanood. Waa hagaag, su-aasha haddaanu ku weydiino oo aad garatid, 20-ka doolar maxaad ku samayn?
Waxba. Waxaan ku samaynaya ka baxo, anaa waxaan ku samaynaya.
May, adaa xaqu leh, laakiin ma noo sheegi kartaa?
Yaa.
Ma noo sheegi kartaa?
Waxyaabo badan baan ku qabsanaya haddaan u baahdo.
Waxyaalo badan. Waa hagaag, ma taqaanaa jaamacadda Nugaal University?
Aa.
Haye, maxay qabataa?
Waxba laga bartaa.
Waxbaa laga bartaa jaamacadda Nugaal. Wax ma ka garanaysaa culuunta ay dhigto?
Ma gelin dee anu gudaheeda ile.
Jaamacadda maad gelin?
Ma gelin dee.
Waa hagaag, dhanka waayahay, haddaynu ka wareegno dhanka su'aalaha dhaqanka, see isku tihiin?
Waan isku fiicanna.
Su'aalaha dhaqanka waa isku fiicantihiin. Waayahay, su-aasha aan rabnay inaan ku weydiino waxa weeye su-aal aanu dadka horey u weydiinay. Waxaad noo sheegtaa maroodiga dadiga ah waxaa lagu yidhaahdo afka Soomaaliga. Waxaad raacisaa gorayga labka ah.
Gorayga labka waa qalanjo.
Kow.
Maroodiga labkayna waa haldhaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaago saddexan?
Cabdicasiis Cali Maxamed.
Cabdicasiis, maad garan, nasiib daro maad garan, kumaad guulaysan.
Mahadsanid.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayin.
Daawadayaal, haatanna waxaanu soo gaadhnay xaafadda Morocco amaba agagaarka Dhiif, hadba sidii loo yaqaano. Waxaanuna weli ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Waxaanu wadnaa barnaamijkii su'aalaha. Haddaad garatid su-aashaanu ku weydiinayno, waxa aad leedahay lacag dhan $20.
Si wanaagsan.
Ugu horreyn horta magacaaga saddexan?
Maxamed Cabdiraxmaan Axmed.
Maxamedow, maxaad qabataa? Xirfadaadu maxay tahay?
Xirfadaydu waxay tahay student.
Arday baa tahay. Waa hagaag, waxaan filayaa dee maadaama arday tahay inaad su-aashan garan doontid.
Laga yaabo, wax dhici karaa.
Horta weligaa wax ma ku guulaysatay?
Haa, in badan.
Maxaad ku guulaysatay? Wixii kuugu badnaa ayaad ku guulaysatay maxay ahayd?
Wixii igu badnaa shahaadooyin.
Shahaadooyin. Maanta kolley shahaado ma wadno, laakiin $20 baanu wadnaa. Aanu rabno inaanu ku weydiinno waxa weeye, waxa aad sheegtaa magaca loo yaqaano gorayga labka ah afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaad raacisaa magaca loo yaqaano maroodiga dhadigiisa. Labadaa haddaad isla garatid, adiga ayaa leh $20 oo dhan.
Goray laba.
Waa isla fahminaa baan filayaa, lab iyo dhadig.
Haa, lab iyo dhadig.
Waa maroodiga dhadigiisa iyo gorayga labkiisa waxaa afka Soomaaliga lagu dhaho.
Maroodiga, gorayga maxaa tiri?
Gorayga labka iyo maroodiga dhadiga.
Goray labka.
Horta goray iyo gorayo.
Waa garanaya, haa, isla garanaya.
Haye.
Waa garanaya labadaa.
Ma isleeda wuxuu noqonayaa maroodiyad iyo maroodi ama goray iyo gorayo, mise magacyo kalaa jira?
Magacyo kalaa jira dee uu leeyahay.
Dabcan.
Haa.
Haye, ma xasuusataa magacyadaas?
May.
Hadda ma xasuusatid?
Haa.
Magacaaga saddexan?
Haa, Cabdiraxmaan Axmed.
Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maxamed oo aad baad u mahadsan tahay.
Jaamacadda Nugaal.
Neecawda maanta.
Nabaadguurka jahliga.
Ku nagaaw gurigaaga.
Ka naso tarag dibadeed. Inta cadhiiri door tahay, dayax ku iftiimiyo dahab iyo xariir tahay, dab la shiday habeen tahay, deganaansho nabad iyo deegaan barwaaqa ah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Cabdilaahi Jibutaawi.
Cabdilaahow, su'aalaha see isku tihin horta kuwa diiniga?
Su'aalaha diiniga aad xoogaa waan ka aqaanaa.
Waa hagaag. Dhanka kale su'aalaha dhaqanka amaba afka Soomaaliga see isku tihin?
Soomaaliga xoogaa aad adigu in yar.
Xawayaankana, kuwa xawayaanka?
Aad baan u aqaanaa.
Aad baa u taqaanaa. Cabdilaahow, su-aasha maanta taalla ee aanu dadka weydiinayno waa su-aal odhanaysa: waxaad noo sheegtaa gorayga labkiisa waxaa lagu yidhaahdo afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaad raacisaa maroodiga dhadiga ah isna waxaa la dhaho. Haddii labadaa aynu isla garanno, abaalmarinta adigaa leh.
Labkiisa mise dhadiga?
Maroodiga dhadiga iyo gorayga labkiisa waa isweydaan.
Gorayga. Wallaahi labadaa ma garanaya midna.
Labadaa midna garanaysa?
Labadaa ma
Haddii aad qiyaasi lahayd, maxay noqon lahayd?
Maba qiyaasi karo. Saa weli hadda ka hortoo ma la weydiin su'aalaha.
Waa sax. Sideedana su'aaluhu waaba su'aalo markaa qofka isagoo aanan filanayn, isagoon filanayn su'aal aan weydiino. Haddii dee markaa lagu sii sheegi lahaa, waxaan filayaa way jilicsanaan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Dad badan baa garan lahaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsantahay Cabdilaahow. Nasiib kumaad guulaysan. Aad baad u mahadsantahay.
Sanadka dambe waan dadaalayaa.
Biidni illaah. Haddana waxaanu u gudbanaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Waa hagaag. Haatanna waxaan rabnaa inaanu bal su-aashan aan weydiino. Magacaago saddexan?
Salmaan Aadan Cabdi.
Salmaanow, su-aasha intaanu ku weydiin, bal horta magacaago saddexan?
Salmaan Aadan Cabdiraxmaan.
Waa hagaag. Salmaan, maxaad qabataa horta? Xirfadaada bal wax yar nooga taabo.
Anugu gaarigaasaan ku shaqaystaa, ad aragtid.
Maasha Allah.
Xirfadaan ku shaqaystaa.
Waa si wanaagsan. Su-aasha aan rabno inaanu ku weydiino, haddaad garatid, waxa aad leedahay $20. Waxaana barnaamijka fududeeyey jaamacadda Nugaal University. Ma taqaana horta jaamacadda Nugaal University?
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Kolley dee dhallinyarada waxaa tahay gobolka, si fiican baadna u garanaysaa jaamacadda.
Haa.
Su-aasha aanu ku weydiinayno Salmaanow waxa weeye, waxaad noo sheegtaa waxaa lagu yidhaahdo labka gorayga labkiisa afka Soomaaliga luqadda waxa lagu yidhaahdo. Sidoo kale waxaad raacisaa maroodiga dhadigiisa isna magaca la yidhaahdo.
Goraygu horta waa haldhaa.
Goraygu waa haldhaa.
Haa.
Maroodigase?
Maroodiguna waa liig.
Maroodiga ku soo celi.
Liig.
Goraygana?
Haldhaa.
Magacaaga saddexan?
Salmaan Aadan.
Salmaanow, miyaad qiyaasi mise waad hubtaa?
Ma midnoo waa midnoo qiyaasaya.
Kee baad qiyaasaysaa?
Maroodiga.
Maroodiga baad qiyaasaysaa. Waxaan filayaa inaad soo dhigatay su-aalahan, sida kalsoonida leh ee aad u tiri mid waad garanaysaa. Ma horaad usoo dhigatay mise waad ba?
May, waan maqlaa.
Waad maqashay. Salman, sidaa aad tiri kumaadan wada guulaysan.
Jawaabtii saxda ahayd, balse aad baad ugu mahadsan tahay.
Nugaal University waxaad ku baranaysaan kuliyadaha kala: Community Development,
Computer science, Business administration, Education,
Agriculture and Veterinary, Sharia Studies,
Healthy science,
Languages. Haddaba Nugaal University.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somali News. Haddana waxaanu soo gaadhnay agagaarka Ex Control magaalada Laascaanood, amaba xaafadda loo yaqaano Ex Control. Ugu horeyn, magacaagoo saddexan?
Khadar Xuseen Ducaale.
Khadarow, su'aalaha Somali News ma daawataa?
Haa, si fiican.
Waa hagaag. Su'aalihii ayaanu maanta sidnaa, waxaana inoo fududaysay jaamacadda Nugaal University. Jaamacadda waa taqaanaa dabcan?
Si fiican.
Waxaan rabnaa, Khadarow, haddii aad ku guulaysatid $20, horta maxaad ku qaban lahayd?
Dee, dad badan baan Afrika siin lahaa.
Adiga ayaa xaq u leh, waxaad doontaad ku qaban kartaa, balse waa wax aad u wanaagsan haddaad tiri dad baad ka afurin lahayd. Su-aashu waa mid dhaqan ah amaba ku saabsan xawayaanka ku nool qaaradda Afrika. Xawayaanka magacyadooda see isku tihiin?
Waa isku fiicanna.
Dhanka diintana?
Labadaba.
Su-aasha maanta iyadu ma aha mid diina. Tii diinta ahayd waa laga soo jawaabay, waa la gartay. Hadda waxaynu maraynaa su-aashan odhanaysa: waxaad noo sheegtaa maroodiga dadiga ah magaca la yidhaahdo, waxaadna noo raacisaa gorayga labka ah isna waxaa lagu yidhaahdo afka Soomaaliga. Haddii aad labadaas garatid, waxa aad leedahay $20 oo dhan. Intaadse ka jawaabin, bal waxaan jeclahay horta xirfadaada bal inaad wax yar nooga taataabatid. Ma ku noolaan jirta baadiye? Dhaqanka baadiyaha wax ma ka taqaanaase?
Anigu haa, si fiican, laakiin waa ku noolaan jiray baadiye, waayo dee Soomaalida oo dhan baa kasoo jeeda baadiye, waynu kasoo jeednaa, marka dhaqanka baadiyaha waa isku fiicanna.
Maasha Allah. Haye, su-aasha u gudagal.
Maroodigu waxa weeye qalanjo.
Maroodiga waxaa la yidhaahdaa?
Qalanjo.
Qalanjo.
Iyo
Gorayga?
Goraygana waxa weeye haldhaa.
Goraygu waxa weeye?
Haldhaa.
Magacaago saddexan?
Khadar Xuseen Ducaale.
Khadarow, su-aashaa ma hubtaa inay tahay saas, mise waad ku nasiibsanaysaa?
Waan hubaa.
Dee dabcan waxaad tiri dhaqanka waad ku fiican tahay, su-aalaha xawayaankana aad baad u danaysaa. Mar labaad magacaago saddexan iyo waxaad noogu sheegtaa labadii jawaab.
Ta maroodigu waxa weeye qalanjo.
Qalanjo.
Gorayga waa haldhaa.
Maroodigu waa qalanjaa tiri. Inta badan dumarka ayaa waxaa lagu tilmaamaa qalanjo ama loo adeegsadaa. Waxaad se tiri adiga waa maroodiga dhadiga ah baa la yidhahdaa. Ma ku qanacsan tahay jawaabtaas? Aad baad ugu qanacsan tahay. Gorayguna?
Waa haldhaa.
Waa laba magacaynu aad u isticmaalno, haldhaa iyo qalanjo. Daawadayaal, Khadar ayaa ku guulaystay jawaabtii saxdaha. Khadar, hambalyo, waa kuu hambalyeynaynaa sacabka. Khadar, aad iyo aad baad ugu hambalysay. Khadar waxaanu guddoonsiinaynaa 20kii doolar. Khadar, naga guddoon marka hore, naga guddoon. Khadar, 20ka doolar adiga ayaa leh. 20ka horta ii qabo. Maxaa dadweynaha ugu baaqi lahayd ama jaamacadda Nugaal oo inoo fududaysay barnaamijkan?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadka dhallinyarada ah ee dugsiyada sare ka baxaya in jaamacadda gobolkooda ay wax ka bartaan halka ay gobollada kale ka aadayaan. Intaasaan ka odhanaya.
Runtii waa dardaaran aad u fiican. Khadarna aad buu mahadsan yahay, isaga ayaa ku guulaystay. Hambali.
Haddaba Nugaal University waxay ku taallaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wax ka dhigaya macallimiin isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, waxayna xiriir la leedahay qaar ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu caansan.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaa oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale.
Waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaahbaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenka.
Somali News TV aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa waxqabadka faraha badan ee ku aadan horumarinta deegaanka. Run ahaantii waxaan dhihi karayaa TV-gani waa TV daacadnimada ay ka muuqato iyo lahaanshaha deegaanku. Fariinta aan dirayna waxa weeyaan dhammaan meel kasta oo qof muslim ah oo luqadda Soomaaliga ku hadla uu joogo, tartanka maanta adduunka lagu jiraayey waa tartan tacliimeed weeye, waa waxbarasho. Marka haddaanu nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, fariinta iyadu waxa weeyaan in ay Laascaanood iyo Sool iyo deegaankuba uu noqdo hoyga tacliinta. Deegaankani caan wuxuu ku ahaa awowayaasheen iyo dadkii tacliinta ku jiri jiray. Dad waxay ahaayeen caan ku ah marka la joogo meydaanka waxbarashada. Marka waxaanu doonaynaa in aanu soo celinno libinta iyada ah. Waxaanu doonaynaa kuna baaqaynaa in nalala fahmo oo la xoojiyo qeybta waxbarashada deegaankuna. Waxaanu isla garannay in aanu gaadhsiin karno hamiga iyaga ah in Soomaaliya meel ay joogtaba waxbarasho loo soo aado Laascaanood. Sidaas ayaanu rajaynaynaa. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, professore. Jazaak Allah khayr, Ilahay kaa abaalmariyo. Daawadayaal, gebi ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeranaa barnaamijkeenii isbuucan oo idinkaga imanayay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan ka qayb qaatay, sidoo kale Jaamacadda Nugaal University iyo Professor Lafoole. Waxaan kaloo lama ilaawaana dhammaan dadkii barnaamijkan nagala shaqeeyey, ugu horeyn Maxamuud Gurey, Cabdirasaaq Axmed Nuur iyo injineerka isagoo muuqaalka iyo filinka iyo farsamadaba isku soo dubariday, Mawliid Ismaaciil Haradigeed. Waa bahda Somali News magaalada Laascaanood oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Hadii kale waxaan lahaa ilaabadaayinoo deeqlaay baan.
Haddaba Nugaal University waxay ku taallaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wax ka dhigaya macallimiin isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, waxayna xiriir la leedahay qaar ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu caansan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.